Cashirkan waa cashirkii toddobaad, waana cashirkii ugu dambeeyey xagga theoryga marka la fiiriyo. Insha Allah practicega isla fiirineynaa cashirkan wixii ka dambeeyo. Dhammaantiinana waxaa rajeynaa in theoryga si fiican u fahanteen, insha Allah. Marka cashirkan cashirka toddobaad waaye, wuxuuna ku saabsan yahay talooyin, talooyin muhiim ah. Marka maxaa waa talooyinka? Marka ugu horeyso, ha aaminin qof kuu sheegayo ama ku dhahayo "Waxaan kaa dhigayaa hodan degdeg ah." Micnaha lacagtaada idhiib, waa kugu shaqeynaa ababa, wax aanan shaqeyneynin oo qof kasta uu fahmi karo. Yacni maxaa waay saas? Maxaa u dhaqmo scammerska u dhaqmo iyo tuugada. Yacni in lacagtaa lagaa qaato, waxaa lagu leeyahay "Waa kuu shaqeynayaa, keen." Waxaas marnaba ha yeelin, hana aqbalin. Tan kaloo labaad maxaa waaye? Ha bixinin seed phrase, ereyada sirta ah ee qof kale micnaha ha siinin. Yacni tusaale camale, waan arki doonaa Trust Wallet iyo walletyada inta badan waxay leeyihiin versus. Waxaa loola jeedaa lambarkaaga sireedka ha dhiibanin. Micnaa afartaada lambar sireed ma dhiiban lahayd adi? Waa maya. Lambar sireedkaaga ha bixinin, marka qof kale ha siinin. Baro ka hor intaadan lacag gelinin. Intaadan crypto lacag gelinin, marka hore baro, xoog saar. Yacni maxaa habboon, waxaan xun miya? Baaritaan badan sameeye. Marka intaasa kusoo koobaa. Insha Allah waxaa noo balan leh practicada. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.